Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye.
Hadalkii wasiirka gaashaandhigga waxaa ku xigsaday madaxweynaha oo yidhi kaararka NISA, kaararka NIRA Al-Shabaab ha qaateen. Wuxuu u masuusuqayaa markii la diiday doorashadii beenta ahayd ee aan abaabulka lahayn, ee nidaamka lahayn, ee aan laysku raacsanayn, ee sharciga dastuuriga aan ku fadhiyin, ee uu beenta doonaya dadka inuu ku mijira habaabiyo oo doorasho diid ku noqdo, inuu u masuusuqayo inuu kaararka NIRA geeyo meelaha Al-Shabaab degan yihiin oo uu yidhaha Al-Shabaab ha qaato kaararkii oo halkaa uu nafka raadinayo. Tusaalayaasheenii hore ayay markaa la mid tahay laba Al-Shabaab inay horeba u wada shaqaysanayeen. Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa. Waayo cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garaacad ka soo degay waxa weeye 2017-kii boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayay, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin, ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan. Nidaamyada dowladdaasi ay wadatana waa mid la mida. Cadow baynuna u naqaanaa Al-Shabaab dhammaantii, haddii NIRA lasoo siiya kaarhkeeda iyo haddii wax kale lasoo siiyaba. Waxaynu ogey inuu ku duulayey maamul goboleedyada, ku duulayay oo la dagaalamayey. Malaha Al-Shabaab uu shaati kale usoo geliyey oo kaadhar soo siiyey buu noo soo diri doonaa haddana, oo waddooyinka ay kusoo mari doonaan, maadaama ay xidhantay, uu yaraaday nidaamkii transactionka oo lacagaha la isugu diri jiray, oo uu yidhi Xasan inta uu xukumo Xamar buu xukumaa, meel kale ma xukumee. Qofkaan kaard ID wadanin bangiga lacag akoon kama furan karo, kaard ma qaadan karo, kan ma yeeli karo. Lacagihiisay u fududaadaan isagii Al-Shabaab isu diri jireen, ay kala qaadan jireen, ayaa waxaa awalba NIRA kaadhkeeda awalba saasaa loo furay, qorshuu ahaa awalba loo furay. Haddana in iyaga loo fududeeyo, iyaguna aska heesayaan, ay lacagta ku dirsadaan oo baananka ku dhigtaan unbaa looga jeedaa. Dagaalka Daacish aynu kula jiro oo sanadka soconaya hadda, Xasan bilowgiidii si fiican, si mug leh oo aan gabasho lahayn buu u dibindaabiyeeyey. Dhallinyaradeenii shuhada wacmaysay ayuu wuxuu u diiday baasaboorkii emergency-ga loo sameynayey. Wuxuu diiday diyaaraddii ambalaas ahayd ee dhaawaca qaadi lahayd oo Ethiopia iyo meeshii kale loo baahdo geyn lahayd inuu ruqsaddii u diiday. Taasi waxay caddaynaysay inuu maaragtay dagaal qayb ka yahay duulaankii burburinta maamulada amniga ah sida Jubbaland iyo Puntland uu ku qaaday, inaanu midnimada dalka doonayn, argagixisadana uu doonayey inay Puntland aanay ka guuleysan inuu doonayey markuu dagaalka qaadayey. Sidoo kale inuu dumiyo maamulka Jubbaland, inuu dumiyo ciidamadii uu ku daabulay Raas Kamboni diyaaradaha ku geeyey, Gedo weerarkeedii, Doolo weerarkeedii, Buulaxa weerarkeedii, waxaasoo dhan waxay caddaynayaan Xasan inuu doonayo dalkan inaan waxba loogu iman oo dowladnimadu ay burburto, laysku dhex yaaco. Markii Xasan iyo marxuumka Lehelow u ah ra-iisul wasaaruhu ay wareereen, dowladnimadii waxba ka garan waayeen, Soomaali jahayn kari waayeen, nidaamkii iyo sharcigii loo dhiibay ay ku dhaqi kari waayeen dalka, waxaan maqlaynay Xasan Xamse Ole baa maqlaynay kacaankii dadka Soomaaliyeed madaxuu ka qabsaday, wuu gaardisiiyey, wuu jaahwareeriyey. Xamse isagaa jaahwareersan oo Xasan gaardisiiyey oo shaqadiisii u haystaa. Kacaanku Soomaalinimo horseeday, ilbaxnimo iyo dowladnimo dadka Soomaaliyeed uu kacaankii baray, maaragtay miyi iyo magaalaba inay dadka Soomaaliyeed wax qoraan waxna akhriyaan ayuu u sahlay. Waxbarashada bilaash buu kacaankii ka dhigay, waxbarashada asaasiga ilaa jaamacadda bilaash buu ka dhigay, oo weliba hoy loogu dareeyey qofka waxbaranaya, oo weliba lacag loogu dareeyey. Xamse madaxweynihiisa Xasan Sheikh ayaa dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad lasoo baray kacaanku ka bixinayay, lacagna ka bixinayay, bilaashna wax ku barayay. Caafimaadka ayaa bilaash ahaa. Wax soo saarka ayuu kacaanku kordhiyey, sida beeraha, kalluumaysiga, maaragtay baadhista shidaalka iyo macdanta. Wuxuu gaadhay oo higsanayey dalka Soomaaliyeed, wuxuu higsanayey maaragtay oo dalal badan kaga horreeya Soomaali Afrikaana.
Inuu cuntada iskaga filaado. In ka badan 40 warshadood oo warshadii sibirka ee Berbera, warshadii maartay, warshadihii sonkorta ee Jowhar iyo Mareerey ay ka mid ahaayeen, warshadii daawada, warshadii caanaha, warshadihii kalluunka oo meelo badan ku dhisnaa, warshadihii hilibka, warshadii hargaha iyo saamaha, warshadii rasaasta soo saari jirtay iyo qalabka ciidanka qayb ka mida ee Mahadaay. Yani dal warshadaysan oo Afrika dalalka warshadaysan ee ugu horeeya ayay xilligii kacaanka ay Soomaaliya ahayd. Ciidan xoog badan buu lahaa xilligii kacaanka dalku, oo wuxuu lahaa sirdoon saameyn dunida kule buu lahaa. Ciidankii Etoobiya afka dhulka u daray bay Soomaaliya lahayd. Soomaaliya intii kacaanku jiray Jabuuti bay xoreysay, Eritrea Etoobiya ka jartay. Iskuullada maanta Xasan xaraasha iyo cagafta marinayo waa kuwii uu kacaan ku dhisay dhammaantood. Kacaanku wuxuu qoray fartii Soomaaliga, afka Soomaaliga farteedii ayuu kacaanku qoray, si qof kastoo Soomaaliya mii iyo magaalo kii uu joogaaba waxna u akhriyo, waxna u qoro. Wadamo badan oo dunida ku yaallo xoog le, dhaqaalan leh ayaan sidaa samayn karayn. Wuxuu soo qaatay marxuumku bacadcelintii. Waxay ahayd mashruuc Soomaaliyeed oo guulaystay buu ahaa. Bacaadka xooga badan oo maaragtay hadda dhul badan oo maaragtay dalka ka mida dhibaato ku haya Soomaaliya oo beeraha ku fidayey, Shalaambood maaragtay bacaadkii la celiyey oo dhirta lagu beeray oo ciidda la dul saaray, maanta bacaadkaasi wuxuu dhaafi lahaa Janaale, waa dhaafi lahaa maanta bacaadkaasi baan filayaa. Haddana waad garanaysaan kayma dushiisu kaymay noqotay. Marka marxuumku waxaa fiicnaan lahayd inuu wuxuun hindiso oo wuxuun la yimaado. Bacad celintii iska daaye, labada irdoodi Xamar buu dhinacna u dhaafi waayey. Hay-adihii dawliga ahaa ee loogu yimi dhismayaashoodii iyo dhulkoodiina madaxweynihiisa xaraashaya, mana odhan karo madaxweynew daa, xilkana kama tegi karo. Wuxuu dhisay dekedaha Berbera, Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso. Wuxuu dhisay wadooyinka waaweyn ee dalka isku xidha ayuu dhisay. Jaamacadihii kacaan ku dhisay waa kuwa marxuumku, waa kuwa Xasan daldulleeye hadda duminayo, cagafta gelinayo oo xaraashanayo dhulkoodiina, waa jaamacadihii kacaan ku dhisay. Wuxuu dhisay Hotel Curuba, wuxuu dhisay Hotel Taleex, wuxuu dhisay Hotel Juba, wuxuu dhisay African Village. African Village 1974 waxaa loo dhisay madaxdii Africa oo shirka Midowga Africa oo magaalada Muqdisho lagu qabanayo u imanaya. Xaafadan baa loo dhisay oo loo yaqaano African Village. Shirku markuu dhammaadayna shaqaalihii dowladda iyo maaragtay baa la siiyey oo deganaa. Carwadii muxuu ahaayey caanka ahayd baa ka mid ahayd waxyaabihii maaragtay astaanta muuqato ahaa, dalkana qiimo gaara ugu fadhiyey, meelaha hadda Xasan xaraashena ka mid ahaa. Kacaanku shaqaalaha ka shaqayn jiray hay-adaha dawliga dhammaan waxay lahaayeen guryo ay leeyihiin, sida bangiyada, sida caymiska, sida kalluumaysiga, maaragtay ciidamada. Guryahaas dadku degan yihiin kirada ka bixiyaan oo kira jaban ka bixin jireen, aakhirka iyagaa yeelanayay. Kuwii dhaxlay oo aabbayaashoodii hooyooyinkood ka dhaxlay, Xasan baa hadda ka xoogay oo xaraashaya.